Dayax Dalnuurshe Anshax way isbaloogeen. Sababtane Dayaxa wuxuu ku yidhi, "Anshax, maxaa saayga video ula duubtay?"
Sax.
Maadaama ani aan soo dhaweeyo, meesha uu tegay, video maxaa ula duubta kula dagaalay.
Ma qofku soo xor maaha? Ma gurigiisa kusoo degay? Ninku magaaladuu yimid, magaaladiisa buu yimid, cid door la saaxiib karaa. Mid labaad, xaflad qabiilo, xaflad shiqaalma qabanaye, xaflad Soomaaliyeed buu qabanaya, qof walbuuna soo dhawaysanaya. Walaa horta waxyaabahaas khalad waa, ma faham. Arrinkaa hadday dhacday beri baan ka ballaarinaya. Dayax waa u sheegay maalin dhexdaasaan la hadla, waxaan ku dhahay ninkaan hala soo dhaweeyo. Haddana idiin sheegaya, anigu miisaaniyaddeeda intusaya magaalada Muqdisho aan ku leeyahay iyo awoodda hadda ku sheegaya. Anoo inta fadhiyo fariin keliyaan farayaa. Waa ogeeday si Jabri lagu soo dhaweeyey Xamar, ninka ka dambeeya anigu ahay. Haddana ninka waa loo kala kicinaya, weliba nin dalkiisi deegaankiisi joogo waa. Iyadoo loo jeedo hoteelada ugu waaweyn Xamar baan anigu, hadduu Ilaahay kuroon yahay, aan halkan ka hagaa.
Arrinku wuxuu caddaanayaa, fiiri adi, arrinku wuxuu caddaanayaa Anshax show qabsan rabaa.
Sax.
Showga Anshax qabsanayo hadda waxaa igu maqaalo ah inuu Dayax Dalnuurshe safar geli rabo oo showgaas uga dhuumanayo.
Sax.
Safar gaaban oo wuxuu dhihi rabaa safaraa aada, waxbaa soo tuma, ama Kenya aada ama meel kale aada, showgaas uga dhacaya macnaha, maadaama uusan rabin inuu madaxa inuu show tago, maadaama uusan rabin.
Sax.
Hadday dhacdo showgaas inuusan Dayax Dalnuurshe imaanin, sababtoo ah Kenya hadduu dayax aadaya xitaa wuxuu soo qaadanaya waa iska boqolaal doolar, 500, 600 ilaa ay 1000.
Sax.
Ma $1000 walaalkaa ku siisanaysaa oo dhan oo kuu yimidoo TikTok kugu difaac oo meeg kuu qaatay? Anshax Dayax Dalnuurshe dirtiisu meeg ku qaatay marka waa ogeed.
Wallahi dadkiisu u dhuuqabo, wallahi hadduu ninkaas ka balaari waayaa, qof dambe oo difaaci ma jirtaba wallahi dacda
Haddii uu dhuunto oo showgaas uga dhuunto Dayax Dalnuurshe, showga Ansax oo wax ka qaban qaabi waayo, buubuuni waayo, sheegi waayo, iman waayo, dee Dayax gob ma ah.
Okay, su-aal kale ku weydiina. Adiga iyo Dayax blog baa isku heysiinaa maqla, maxaa ka siya?
Waa sax.
Okay, adiga iyo Dayax blog baa isku heysiin. Niyo ma laga yaaba arrinka inaa fuusta tahay ee arrinka ay been tahay oo beri qac naga yartaa, saaxiibow, oo ninkii wada jooga aan aragnaa?
Ani Dayax waa isbaloogn, laakiin isma dagaalsin hadda, wax dagaala naga dhexay mala.
Oo ninku blog ninku la dagaashan waayo, ma blogta ka qaadato kula dagaashanay?
Dee feeri, waa isdagaalnay, wuu yaca. Marba haddaa la isdagaal meeshan lama heshiiyo.
Isma dagaashanaa tiri dee, weli meel isku imaatay kadib blog.
Haa, meel isku keena macnaha. Dee aniga asiga ma isku susuroonayna, laba no isku dhacdaana banaankaasaa kala marna macnaha, afaariis ma gala. Laakiin wixii aniga hadda waxa kuu sheegay, fiiri, cadeymaa kuu keenay hadda. Fiiri, mobile ma haystaa?
Ah.
Dayax Dalnuurshe repostigiisa fiiri, Saaga Xaajiyo lacaynayo repost dhahay daqiiqadii soo dhaafo dhan. Dayax Dalnuurshe repostigiisa wax ka buuxo Saaga Xaajiyo lacaynaya.
Oo repost garey.
Haa, Saaga Xaaji TikTokiisa soo fiiri. Saaga Xaaji wuxuu ku qoray TikTokiisa hoos, wuxuu kusoo qoray: "Haddii waa awoodaa inaan kuu imaado oo moorlo kugu dhex imaado, ku dharbaaxo, laakiin waxaan ka baqaa in hadhowdii geed ay la soo fariisatid oo labadeena gar noola wada qaado." Macnaha
Ilaahay adoo ka baqaysid Dayax, horta Dayax fulay maaha. Dayax iyo Sayga Xaaji haddii rukub isdhahan yaa laga imaha.
Meeshay rukub isku dhaanay ku xiran tahay. Haddii Hodan rukub isku dhaan, Dayaxa laga imaanaa, laakiin Kaxda haddii rukub isku dhaan, Saaga Xaajiya laga imaanaa.
Maya, meel caddaan hadda tusaale goor meel dhexdhexaad ah.
Dayniil oo kale.
Dayniilo kale, ha, Daynile Stadium ku ballamiyaa meel ammaan
Maya, haddii Dayniil rukub isku dhaan xitaa waxaa laga imaanaa Saaga, sababtoo ah maalmaha mursaduhu aad ay Dayax wataan.
Maya, dee Salamaanku dee Daynile waa joogaan, mugdo ood weynay joogaan iyo kaa hoos bixin kama dheere meesha.
Maya, hadda waxaa igu maqaalo ah inuu Dayax Dalnuurshe safar geli rabo oo showgaas uga dhuumanayo.
Sax.
Safar gaaban oo wuxuu dhihi rabaa safaraa aada, waxbaa soo tuma, ama Kenya aada ama meel kale aada, showgaas uga dhacaya macnaha, maadaama uusan rabin inuu madaxa inuu show tago, maadaama uusan rabin.
Sax.
Hadday dhacdo showgaas inuusan Dayax Dalnuurshe imaanin, sababtoo ah Kenya hadduu dayax aadaya xitaa wuxuu soo qaadanaya waa iska boqolaal doolar, 500, 600 ilaa ay 1000.
Sax.
Ma $1000 walaalkaa ku siisanaysaa oo dhan oo kuu yimidoo TikTok kugu difaac oo meeg kuu qaatay? Anshax Dayax Dalnuurshe dirtiisu meeg ku qaatay marka waa ogeed.
Wallahi dadkiisu u dhuuqabo, wallahi hadduu ninkaas ka balaari waayaa, Qof dambe oo difaacaysa ma jirtaba, wallahi dacda
Haddii uu dhuunto oo showgaas uga dhuunto Dayax Dalnuurshe, showga ansax oo wax ka qaban qaabi waayo, buubuuni waayo, sheegi waayo, iman waayo, dee Dayax gab ma ah.
Okay, su-aal kalan ku weydiina. Adiga iyo Dayax block baa isku haysiinaa maqla, maxaa ka siya?
Waa sax.
Okay, adiga iyo Dayax block baa isku haysiin. Niyo ma laga yaaba arrinka inaa fuusta tahay ee arrinka ay been tahay oo beri qac naga yartaa, saaxiibow, oo ninkii wada jooga aan aragnaa?
Ani Dayax waa isbalookn, laakiin isma dagaalsin hadda, wax dagaala naga dhexay mala.
Oo ninku block ninkula dagaashan waayo, ma blockta kaa qaadato isu kula dagaashanay?
Dee feeri, waa isdagaalnay, wuu yaca. Marba haddaa la isdagaal, meeshan lama heshiiyo.
Isma dagaashanaa tiri dee, weli meel isku imaateen kadib block kadib?
Haa, meel isku keena macnaha. Dee aniga asiga ma isku susuuranayna, laba no isku dhacdaana banaankaasaa kala marna, macnaha afaariis ma gala. Laakiin wixii aniga hadda waxa kuu sheegay, fiiri, cadeymaa kuu keenay hadda. Fiiri, mobile ma haystaa?
Ah.
Dee haddana loo shiri boostigiisa fiiri, Sayga Xaajiyo lacaynayo repost dhahay daqiiqadii lasoo dhaafo dhan. Dee haddana loo shiri boostigiisa waxa ka buuxo Sayga Xaajiyo lacaynaya.
Oo repost gareey.
Haa, Sayga Xaaji TikTokiisa soo fiiri. Sayga Xaaji wuxuu ku qoray TikTokiisa hoos, wuxuu kusoo qoray: haddii waa awoodaa inaan kuu imaado oo moorlo kuu dhex imaado, ku dharbaaxo, laakiin waxaan ka baqaa in hadhowdii geed ay la soo fariisatid oo labadeena gar noola wada qaado macnaha
Ilaahay adoo ka baqaysid Dayax, horta Dayax fulay maaha. Dayax iyo Sayga Xaaji haddii rukub isdhahan yaa laga imaha?
Meeshay rukub isku dhaanay ku xiran tahay. Haddii Hodan rukub isku dhaan, Dayaxa laga imaanaa, laakiin Kaxda haddii rukub isku dhaan, Sayga Xaajiya laga imaanaa.
Maya, meel caddaan hadda tusaale goor meel dhexdhexaad ah.
Dayniil oo kale.
Dayniiloo kale, ha, Daynile Stadium ku ballamiyaa meel ammaan
Maya, haddii Dayniil rukub isku dhaan xitaa waxaa laga imaanaa Sayga, sababtoo ah maalmaha mursaduhu aad ay Dayax wataan.
Maya, dee Salamaanku dee Daynile waa joogaan, mugdo ood weynay joogaan iyo kaa usbixin kama dheere meesha.
Maya, jidkogiisa soo fiiri. Sayga Xaaji wuxuu ku qoray jidkogiisa hoos, wuxuu kusoo qoray: haddii waa awoodaa inaan kuu imaado oo moorlo kuu dhex imaado, ku dharbaaxo, laakiin waxaan ka baqaa in hadhowdii geed ay la soo fariisatid oo labadeena gar noola wada qaado macnaha
Ilaahay adoo ka baqaysid Dayax, horta Dayax fulay maaha. Dayax iyo Sayga Xaaji haddii rukub isdhahan yaa laga imaha?
Meeshay rukub isku dhaanay ku xiran tahay. Haddii Hodan rukub isku dhaan, Dayaxa laga imaanaa, laakiin Kaxda haddii rukub isku dhaan, Sayga Xaajiya laga imaanaa.
Maya, meel caddaan hadda tusaale goor meel dhexdhexaad ah.
Dayniil oo kale.
Dayniiloo kale, ha, Daynile Stadium ku ballamiyaa meel ammaan.
Maya, haddii Dayniil rukub isku dhaan xitaa waxaa laga imaanaa Sayga, sababtoo ah maalmaha mursaduhu aad ay Dayax wataan.
Maya, dee Salamaanku dee Daynile waa joogaan, mugdo ood weynay joogaan iyo kaa usbixin